يصلي في المحراب أن الله يبشرك
بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
قال رب أنى يكون لي غلام
وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
Fanaadatu waxaa u naadiyow dha Ilaahay Zakariya almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa u naadisay. Wal xaal huwa Zakariyana ayuu dha Ilaahay qaa'imun mid taagan uu yahay, yusallii ou dukanaayo filmixraabi, masjidka uu ku dukanaayo. Maxaa loo naadiyey? Annallaaha bianna allaaha alle ayaa loo yidhi yubashiruka waa kuu bishaaraynayaa biyaxyaa, Yaxya ayuu kuugu bishaaraynayaa, musadiqan xaalow yaa kii u rumaynaaw dha Ilaahay bikelimatin kelimo u rumaynaayo, kelimadaasoo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, waa Nebiyullaahi Ciisa. Wa sayidanow dha Ilaahay xaal uu yahay kii sayidahow dha Ilaahay, waxasuuran xaal uu yahay kii la shiray, wa nebiyan xaal uu yahay kii nabi ah min asaalixiina oo kuwa suusuuban ka midaw dha Ilaahay. Sidaa markii Nebiyullaahi Zakariye loo waxyooday oo loo sheegay, qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay nebi Zakariye: Rabbiyaa rabbi rabbigaeyow, annee kayfa sideebuu yakuunu lii iigu ahaanayaa ghulaamun wiil see iigu ahaanayaa, wal xaal qad xaqeeqaha balaqanii uu gaaray alkibaru gabow uu igaaray, wamra'atii haweentaydina caaqirun ma dhasho ay tahay? Qaala wuxuu yidhi: Kadaalika alamru, amarku kadaalika sidaas weeye. Allaahu allana yafcalu waa falayaa maa yashaau, wixii ou doono Ilaahay waa falayaahoo alla waxau doona waa falayaa, shay Ilaahay subxaanahu watacaala cajis geli karana ma jiro weeye.